Aayadda 57 ayaynu ka bilaabaynaa suuratu Zukhruf. Waa qisadii nebi Ciise calayhi salaam, Ciise bnu Maryam ayaa halkan Ilaahay uu inooga bilaabaya masaa'ilka caqiidada ah aynu ka faaidaysanayno. Ilaahay baa wuxu uhi: walamaa duriba bnu Maryam, Ciise bnu Maryam marka laga dhiga maalan tusaale, idaa waxaaba soo baxaya qowmuka qoladaadii Nebi Maxamedow minhu yasiduun, iyagoo qaylinaya isaga daraaddii, dhawaaqaya oo orinaya. Wa qaaluu waxay idhaahdeen: a aalihatunaa khayr, ma kuwaanu caabudaynaabaa khayr badan, am huwa mise Ciise? Maa darabuuhu laka, waxaa tusaalaha ay ku sameeyeen kuuguma yeelin ilaa jadalan muran mooyaane. Bal hum qowmun khasimuun, waaba qolyo oo muran badan iyo jaafaajiriq. In huwa muu ahaanin Nebi Ciise ilaa cabdun ancamnaa calayhi, waa addoon aan u barwaaqaynay buu Ilahay aanu khayr badan siinay. Wajacalnaahu waxaanu ka dhignay maalan tusaale libanii Israa'iil, reer Banu Israa'iilna tusaale iyo waxay wax ku qaataan buu ahaa. Walow nashaau haddaanu doonayno la jacalnaa waanu yeeli lahayn minkum dad yahow idinka beddelkiin malaa'ikatan baanu ku abuuri lahayn fil ardi dhulka, kuwaasoo yakhlufuun idinka idin bedela. Wa innahu Nebi Ciise la cilmun lisaaca, qiyaamada calaamad buu yahay. Falaa tamtarunna bihaa, qiyaamada ha ka shakiina kudha Nebi Maxamedow. Wattabicuunii raaca dheh, haadaa siraada mustaqiim, kaan idinku yeedhayaana waa waddo toosan. Walaa yasudannakum shaydaan, shaydaanka sharka badan iyuu idinka duwin dariiqaa Ilaahay. Innahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow cadaawadda caddaysta. Walamaa jaaa Ciisa bilbayinaat, Nebi Ciise markuu ula yimi reer Banu Israa'iil mucjisooyin cadcad, qaala wuxuu ku yidhi: qad ji'tukum bilxikma, xikmad Ilaahay siiyey iyo nebinimo ayaan idinla imiyo cilmi, waliubayina lakum iyo si aan idinku cadcadeeyo bacda aladii kii barhkii takhtalifuuna fiihi aa isku diidanaydeen. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada oo iga tala qaata buu ku yidhi. Waxaa kaluu ku yidhi Ciise: ina Allaha Ilaahay huwa Rabbii wa rabbukum, aniga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo wada ah. Facbuduuhu, Ilaahay keligii caabuda. Haadaa cibaadada keligii Ilaahay la caabudaa siraadun mustaqiim, waa ji toosanoo la marayo, diinta saxdii waa taa. Markii ay soo degaan aayaadkaa suuratu Maryam ku sugana, Ilaahay uhi: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun, suuratu Lambiya cafwan, ayaa oo macnaheedu uu yahay aayadda idinka iyo gaalay waxa aa caabudaysaan waxa aad noqon doontaan xaabada naarta jahannama. Ayay qayliyeenoo way sacabagaraaceenoo way dhawaaqeen Yahuud iyo Nasaara. Waxay dhahdeen hadday sidaa tahay waa sax. Waxyaabaha la caabuday waxaa ka mida inta Ilaahay ka sokaysa Ciise bnu Maryam, oo dee Ciise waxay caabudeen reer ban nimankii la odhan jiray Nasaarada Ciise caabuday. Yuhuudda haddaanu nahayna waxaanu caabudnay Cusayr, Carabtuna malaa'igtay caabudeen, qaar kale sanamyaal iyo waxay caabudeen qorax iyo dayac. Haddii dee intoo dhan la isku wada darayo naara la geynayo oo lagu shidayo, dee nooguba dhanbi adiguna waxaabaad sheegtay kuwaas inay yihiin qaar wanaagsan. Marka Ilaahay baa aayadkan soo dejiyey iyada jawaab u tahayoo waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inaanay daliil lahayn, wax la cuskan karana ahayn, laakiin ay tahay un muran oo luqal carabiyaba marka loo noqdo arrintaasi arrin ku cad ma aha. Oo Ilahay wuxu uhi: innakum wamaa tacbuduuna, idinka iyo waxaa caabudaysaan. Marka ereyga maa yustacmal ligayri alcaaqil walaa yustacmal lilcaaqil. Ereyga maa waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqliga lahayn, laakiin wixii caqli leh looma isticmaalo. Ciise, Cusayr, malaa'igta dee waa ciddii caqliga lahayd weeye. Waxaan kale ay caabudayaanna waxa weeyaan waxa la cadaabi doono. Marka waa waxyaabaha aanay ku xujo helaynin weeyaan. Arrintanna wuxuu Ilaahay ku sheegay inay tahay dee jadal iyo khasmi iyaga dhaqan u ah. Marka aayaddu macnahaasay ka warramaysa. Kolkii dambena dee Ilaahay waa ka tilmaamay inaanu Dadkaa iyaga ahee wanaagsanee mutaqiinta ah aanay ahayn kuwa loo jeedo. Iyaga waa la caabudo, cibaadada ma ogolaa, waa la iska caabuday uun. Laakiin cidda la caabuday shaydaanku uu ka mid yahay in la caabudo ogol weeye kuwa la cadaabaya. Walamaa duriba bnu Maryam, markaa sababu nusuulkaasay kusii xidhantahay aayaddu. Marka Ciise laga dhiga buu Ilahay yihi maalan tusaale, oo dee marar badan baa waxyigu Ciise ka warramaa inuu tusaale yahayoo ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Ciise wuxuu tusaale u yahay awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay wax walba abuuri karo oo aanay ku adkayn. Oo Ciiseba wuxuu abuuray aabala-aan buu abuuray, hooyadii buu ka abuuray. Marka tusaalayaal badan baa Qur'aanku Ciise u soo qaataa marar badan. Marka la sheego idaa waxa soo baxaya qowmuka yasiduuna minhu, minhu yasiduun, yasiduuna minhu, oo way dhawaaqayaan qosol iyo inay garbaysa siinayaanoo waxay leeyihin ah waa la helnay maanta, oo maanta shabakad buu inoo galay bay idhaah. Yasuduunana quraada qaar baa akhriyaya, waa qiro sugan iyaduna. Labada macnoba waxa weeye yasiixuun wa yasrukhuun, way qaylinayaan. Waxaana yidhaahdeen aalihatunaa khayrun am huwa, ma ilaahayaashayadaa khayr badan mise Ciise? Kol haddii labaduba ay wada cadaab galayaan, dee ma kala khayr badna bay yidhahdeen. Maa darabuuhu laka ilaa jadalan, hadalkaa kuugumay samaynin ilaa waxa ay kuu sameeyeen iyo murankaas waxa weeyaan waa jadalan. Maa darabuuhu laka, mahalkaa iyo midayntaa ay Ciise iyo waxa kala mideeyeen kuugumay samaynin ilaa inay kula murmaan mooyaane. Bal hum qowmun khasimuun. Marka sidaasaa Ilaahay uu ku sifeeyey subxaana wa tacala. Khasmiguna waa murankii un, oo had iyo jeer dood iyo muranna waa kala duwan yihiinoo doodu mararka qaarkood xaq bay noqotaayoo daliil baa la keenaa, laakiin mar haddii la yidhaahdo waxaas waa muran, macnaheedu waxa weeya waxaan xaq ahayn. Nebi Ciise markaa Ilaahay faallooyin iyo faahfaahin uu kasii bixiyeyoo waxau uhi in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Waa addoon Ilaahay u nicmeeyey, ilaah maaha, waa addoon se iyagu sheegeen. Lalama ogola inuu ilaah yahay, waa addoon Ilaahay. Ilaahayna wuu nicmeeyey, wax badan buu ugu nicmeeyey, nebinimo ugu nicmeeyey, wixii uu bogsiinayey, kuwuu soo noolaynayey, mucjisaadkii badnaa. Reer Banu Israa'iilna tusaale ay ku qanci karaan buu ahaa, oo iyagu waa waladu zinaa buu ahaa bay yidhahdeen, iyo midaan xalaal ku dhalanin. Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu ahaa addoon Ilaahay u nicmeeyey oo nebi ah, oo mucjisaad Ilaahay uu siiyey, oo inuu Ilaahay si dhib yar wax u abuuri kara tusaale u ahaa. Siday u tilmaameen Ilaahay uma tilmaamina, sidii toosnayd buu Ilaahay u tilmaamay. Iyagiibuu markaa Ilaahay la hadlayo inaanay wax dhiba Ilaahay ku lahayn inuu kuwanba meesha ka saaraba diinlaawayaasha ah. Walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Walow nashaau, haddaanu doonayna buu Ilaahay yidhi, lajacalnaa waxaanu yeeli lahay minkum ay badalakum, bedelkiina, halka bani aadamtiina maanta dhulka ku nooshiin waxaabaan idinku bedeli lahaa malaa'ig iyagu dhulka yakhlufuuna Khaliif noqdo oo idinka idin bedela. Arrin iyagu waxay ka hadlayaan wax la abuuray iyo maxaa kan sidan loo yidhi iyo kani waxaa ma kara iyo Ilaahayna wuxuu karaa gebigiinaba intuu meesha idinka saaro inuu siday caalamka hore malaa'igtu ugu abuuran yihiin dhulkana malaa'ig ku abuuro. Nebi Ciise markaa weli Ilaahay uu kasii hadlaya waxyaabaha saxdaynu ka aaminayno. Nebiyullaahi Ciisa ma dhimanin, lama dilin siday gaaladu la taagan yihiin iyo karooskooda, wax jira maha taas. Laakiin isagoo nool baa Ilaahay caalamkanuu ka qaaday, cerkuu geeyey. Qiyaamadu markay soo dhowaataa Ilaahay wuu soo dejin doonaa. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysaa, wainahu la cilmu lisaaca. Nebi Muuse, Nebi Ciise calaamad buu u yahay saacadda markay qiyaamadu soo dhowaato. Waa calaamooyinka waaweyn ee sheegaya qiyaamadu inuu dhowday. Culimada qayb ka mid waxay ku macnaynayaan wainahu qur'aanku la cilmun lisaaca, cilmi buu yahay qiyaamadoo cilmiga qiyaamada qur-aankaa idiin sheegaya. Laakiin taa horaa ku cad si ay qisadu dhan isugu marto oo hadalku dhan u wada socdo. Falaa tamtarunna bihaa, qiyaamada ha ka shakiina. Marka Nebi Maxamed baa fariimii la faray la wareegayoo waxaa la waxaad ku tidhaahdaa falaa tamtarunna biha wattabicuuni haadaa siraatu mustaqiim. Intanoo dham waa tilmaami iyo tawjiihaadku nebigu siinayey ummadda.
Ciise sidaasaa laga aaminaya, astaantaana wuu yahay qiyaamada. Walaa yasudannakum shaydaanu inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaan baa dadkaa dabada ka wada, shaydaanku yuu idinka duwin dariiqa Ilaahay, ogaadana inuu cadow yahay. Ciisa markaa Ilaahay qisadiisii dib ugu noqday oo u yimi reer Banu Israa'iil oo markhaatigiisii iyo mucjisadiisii wata. Marka sidaa Ilaahay uu sheegay ee Nebi Maxamed u sheegay ee Nebi Ciise isu sheegay, sidaasaynu ka aaminsannahay innagu Nebi Ciise. Gaaladaasina dee siday ka aaminsan yihiin waad garanoo, dee qaarkoodna waa inay Ilaahay bay leeyihin, qaarkoodna Ilahay bay ku sheegeen. Walamaa jaaa Ciisa bilbayinaati qaala qad ji'tukum bilxikma. Mucjisooyinkiisi isagoo watuula yimi, waxaan uu sheegay inuu xikmadu la yimi. Xikmaddu nebinimay noqon kartaa, waxay noqon kartaa cilmiga Ilaahay uu siiyey iyo hanuunka uula yimid oo wax qaaliya ah Ilahay un laga helo. Waxaan idinla imid oo kale waliyubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiihi, wixii aa reer Banu Israa'iil oo isku haysateen inaan idinku kala saaro qayb ka mid a, oo qaybtaasi waa kuwa ugu muhiimsan iyo wixii caqiidada ku saabsan. Wixii caqiidada ku saabsan ee isku khilaafsanaydeenna waan idin cadcadaynaya, sida xaqaa baan idiin sheegaya. Fattaquu llaha waatiicuun, mar walba Ilaahay ka cabsada buu leeyahy oo anigana iga tala qaata. Icaabuda ma laha Nebi Ciise, Ilaahay ka tala qaata buu leeyahy. Bal eega Nebi Ciise siduu dadkaa u waaniyey, kuwii Ilaahay ka dhigtay siduu ula hadlayey markuu noolaa, markuu dhex joogay, sidaasay ahayd. Nebi Ciise dadkan isagoo waaninaya wuxu uhi: ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraada mustaqiim. Hadalkiisii uu reer Banu Israa'iil ku lahaa buu Ilaahay inoo soo gudbinayaa. Ciisena way ka been sheegeen. Ilaahay waa rabbigayga, idinkana rabbi buu idin yahay, keligii caabuda, dariiqaasaa caqiidadii wanaagsanayda, aniguna kaasaan ku taagnay, idinkana idinku yeedhaya. Waxaynu ka arkaynaa aayaddaa hore Ilaahay uu ka warramay doodda ay Nebi Maxamed la galeen gaaladu inay tahay shubuhaat lmubtiliina alwaahiya alatii yuriiduunaha cala alxaq. Aad bay ugu dadaalaan gaaladu wax ay dadka ku dawakhiyaan oo shubho iyo madmadow ah inay diinta Ilaahay ku soo arooriyaan iyo dadka raacsan. Waaba tiyo alaab ay u heleen maanta. In badan bay ku duufsadeen da'yarteennii maanta falaasifadooda iyo boobabkooda nashuushadda ay sidaa ugu soo daynayaan goobaha dadku ay ku kulmaan ee akhbaarta la isku dhaafsado. Markaasaa dad badan oo jaahiliina dee caqiidadiiba ka xumaata khalkhalka ay ku tuureen daraaddeed. Sida ay nebigay la hor taagan yihiin, dee kol haddii wixii la wada caabudayaba la naarayo, Ciisena ha la naaro, kuwa iyaguna ha ku darmaan. Marka maxaa sidan loo yidhi, maxaa sidan loo yidhi, sidaasaa la yidhi, sidanay noqonaysa, waxaasay ku akhriyaan iyo shubuhaadkaas. Ujeeddadoodu waxa weeyaan, hadafka u weyni waa diinta saxdaa iyo caqiidada suuban in dadka laga leexiyo. Qofku hadduu doono yuu toodaba raacin, hadduu doono meel dhexa ha istaago, toodana aanu raacinta islaamkana uu ka tago. Iyaga waxa u daranuun in dadka ay diinta Ilaahay ka waswaasiyaan ama ay ka saaraan. Waa doorkii shaydaanka. Ciise bnu Maryam laysa cabdan faxasbu, bal huwa cabdun ancama allahu calayhi birisaala wajacalahu mathala yahtadii bihi lmuhtaduun. Waa addoon Ilaahay u nicmeeyey. Ambiyada Ilaahay Qur'aanku marka uu u laqimayo ama uu ka warramayo xaaladooda, wuxuu inoo sheegaa waxa ay yihiin inay dadka u caddeeyaan iyo waxay dheeraad u leeyihiin. Marka addoon wuu yahay, Ilaah maaha, laakiin waa addoon dheeraad leh oo Ilaahay ugu nicmeeyey mucjisaadka iyo risaaladda iyo waxyiga ugu nicmeeyey. Sidii Nebi Maxamed ba la yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul innamaa ana basharun milukum. Laakiin maxaa la socda? Bani aadam idan la mida baan ahay, bani aadam caadiya mahi, laakiin yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Dee bashar loo waxyooday baanoo dheeraad leh. Taa macnaheed waxay ka turjumaysaa qofka in derajadiisa la dhigo oon korna looga qaadin, oon xaqii Ilaahay la siinin rususha, hoosna looga dhigin. Derajadaa Ilaahay uu dhigay in lagu ilaaliyaa sax. Nuzuulu Ciisa qubayla yowmi alqiyaamati amrun yajibu aliimaanu bihi fayakuunu calaamatan liqurbi saaca. Arrimahaynu aaminsannahay bay ka mid tahay, aayadduna ishaaraysa, axaadiidta saxiixana nebigu ku cadcadeeyey Nebi Ciise inuu soo degi doono marka qiyaamadu aada u soo dhowaato.
Oo waa ka dilaya Masiixu Dajaal alacwar, kaa Dajaal acwar isagaa dili doona iyo mu'miniinta la socda. Kadibna cadaalad buu dadka ku xukumayaa, doofaarka ay gaaladu cunayaan ma ogolaanaya, iyo saliibkay la taagan yihiin shareecada islaamka ayuu ku dhaqi doonaa dadka. Macnaha ee xadiidku uu sheegayaabay aayadduna ishaaraysa, tilmaamaysa. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye akfalu lghaafiliin huwa aladii laa yaclamu cadaawata shaydaani lahu. Qofka dadka ugu qaafilsan ama ugu foorara in waxba fahamsanayn waxa weeye cadowga dhabta ah ka aan garanayno shaydaanka ah. De Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy walaa yasudanakum shaydaanu inahu lakum caduwun mubiin. Hadalka Ilaahay aad buu u adkaynaya. In badan baan dee maanta garanayn dadka cadowga u weyn inuu shaydaan yahay. Wax badan dadka ayaan garanayn inta ah. Saa daraaddeed baa Qur-aanku uu leeyahy ina shaydaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwan. Waayo cadowgaaga ka dambeeya soo riixaya waa isaga. Cadowga nafta iyo cadowga gaalka iyo cadowga faasiqa, cid wal oo kugu soo jahaysanoo qofka wanaagga ka hor jeedaba shaydaan baa dabada ka wada. Nabi Ciise calayhi salaam markuu ummaddan u yimid waxa uu leeyahy xigmadna waan idinla imi. Haddaba xigmaddii la fadhiisan maayo, waa arrinta shanaad ee tawjiiha shanaad aynu ka faaidaysanayno. Waxaan u imi waliubayina lakum bacda aladii takhtalifuuna fiihi. Xigmaddii lamuu fadhiisanin oo aqalkiisa ma dhiganin, ummad buu u caddaynaya. Waxay arrintaasi inoo muujinaysaa ciddii xaqa garanaysa inay ku dhaqmaan qaacidadii odhanaysa wujuubu lbayaani waqti alxaaja, in dadka wanaagga loo caddeeyo wakhtiga loo baahan yahay, ila waa ammaane ah. Aayaddaa dambe ee u dambaysa casharkan, Ilaahay wuxuu uhi Nebi Ciise markuu ka warramayey ayaa Nebi Ciise wuxuu leeyay ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuh, wa hada raddun calayhim wa cala anasaara. Nasaarada ayay arrintani jawaab u tahay. Ciise idinku waa caabudeen, laakiin Ciisaaba hadlayoo wuxuu leeyahay anigu ilaah malihi ma ihi, laakiin rabbigayga iyo rabbigiinuba waa Allah ee Ilaahay keligii caabuda. Marka Ciise waxaanu qabin oo isaguba dadka uu diiday bay la daba taagan yihin oo ay ilaahnimo ku sheegeen. Ciise raalli kamuu ahayn, manuu aqbalin. Maalinta qiyaamahana wuu isbaraxayaa, wuu isberi yeelayaa markuu Ilaahay weydiiyo waa lagu caabuday, ma adigaa ku yidhi aniga iyo hooyadayna caabuda? Maya, Ilaaha wixii aad ifartuun baa sidaynu suuratu ku soo marnay Maa'ida aakhirkeeda, qisatu lmaa'ida, maxkamadda Ilaahay marka la taagan yihi, Ciisow ma adigaa yidhi aniga iyo hooyadayna caabuda? Ilaaha waxaan ku ihi wixii aad adigu ifartay uun. Sidaasaa Rabbuna subxaana wa tacaala wax walba uu inoogu cadcadeeyey iyo caqiidada saxiixa saliimka ah ee cadliga ku salaysa. Dadka mu'miniinta ahunbaa jira wax iimaankoodu uu dhammaystiran yahay oo waafi ah. Waa Ilaahay bay rumaysan yihiin, rasuulladiisay rumaysan yihiin, kutubtiisay rumaysan yihiin. Balkaalay ka soo hel caalamka cid iimaankaa leh. Qolo walba iimaankoodu waa cid gaara. Annagu rasuulkaa gaara, diintaa gaara, maaha dad iimaankoodu dhammaystiran yahay.